Deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimada kumeel gaarka ah ee Kismaayo, waxaan ku soo aragnay runtii wax aad iyo aad loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta deegaankan. Dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa.
Haddaan ku idhaahdo Xasan Sheekh waa beenlow, dembi ma aha, dembi kuma gelin, been kama sheegin. Ileen indhahaadaad ku aragta asoo maqal iyo muuqaal ah oo Jubbaland howlgalkeedii ka hadlaya. Muuqaal baad ku aragtay isagoo maqal iyo muuqaal ah oo dhahaya weligii Shabaab uma dhaqaaqin Axmed Madoobe. 2 maalmood ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in madaxweynaha Jubbaland uunan u socon xorayn dib u ciribtir argagixisada Al-Shabaab. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, mar kasta oo aan ku yidhaahdo madaxweynuhu horay u soco, wuxuu igu yidhaahdaa mar baan xorayn doonaa, waa dhaqaaqi doonaa, weligiina Kismaayo kama bixin, howlgal ciribtir Al-Shabaab shaqo kuma laha. Taa micnaheedu wuxuu ahaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu Shabaab la shaqeeyo. Hadalkaasi maadaama uu af madaxweyne ka soo baxay, waqti ayaan geliyey si aan u dabagalo bal in Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxan yahay iyo inuu madaxweynuhu qaldan yahay. Waxaan baaray isla xilligan, maaha xilligii hore, maaha waqtigii Farmaajo. Waxaan baaray booqashadii uu ku tegay tan iyo maalintii la doortay 2022 Kismaayo, Xasan Sheekh oo halkaa booqday oo madaxweyne ah oo weliba ah dib u doorashada hadda Farmaajo wixii ka dambeeyey. Madaxweynihiibaa Kismaayo soo dhammaystay socdaal uu ku marayey, kadibna warbaahinta ayuu la hadlay. Maalintaas muxuu yidhi mataqaanaa? Adaa yaabi doona. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladda Jubbaland iyo khilaafka u dhexeeya madaxtooyada marnaba dagaal laguma xallin karo. Wadahadal ayaan aaminsanahay. Ciddii la timaada dagaal, ogaada, waa qof aan dowladnimada ogolayn, horu socodka dalka diidan, qarankeenana cadow ku ah. Waa qofka diida wadahadalka isku soo dhoweynta Jubbaland iyo dowladda dhexe. Haddaad aragtaan, buu yidhi, madaxda dowladda oo qoray caaradii ku raadinaya awood ahaan inay ama ku caburiyaan ama ay ku burburiyaan Jubbaland, ogaada dadkaasi dowladnimo ma rabaan. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo. Maanta ma ogola Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal arrinta Jubbaland in lagu xalliyo. Qoray caaradii buu rabaa inuu ku caburiyo, kadibna uu qasab ugu qabsado. Sidaa darteed, maadaamuu horey noo yiri qofka qoray caaradii ku raadinaya marxaladda Jubbaland waa qof aan qarannimada iyo dowladnimada ogolayn, maanta isaga maxaan ku tilmaami karnaa? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Anigu xaqiiqadan iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada, shaqadayda haygu heefin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor ayuu masjid ku yaalla madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu ka sheegay hadallo madaxweynaha inuu iska yiraahdo ay dembi tahay, dembi weliba markii sharci ahaan la eego madaxweynuhu inuu iscasilo ayuu taa kaga badbaadi karaa. Wuxuu yidhi weligeedba Axmed Madoobe Shabaab ciribtirkeed uma dhaqaaqin. Ma dhihin qabyo uga soo tegay, ma dhihin maalmo yarow dagaal la galay, ma dhihin. Wuxuu yidhi maba u dhaqaaqinba. Mar kastana waxaan ku dhihi jiray, Axmed Madoobow, dagaalka Shabaab ma waxaad u diidan tahay saaxiibada oo weli Shabaaba miyaad u diirnaxaysaa? Taa micnaheed muxuu yahay? Axmed Madoobe inuu xiriir la leeyahay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hadalkaasi inuu madaxweyne iska dhaho waa dembi aada u weyn waayo. Yeelkadeeda hadalkii madaxweynahan dabagalay, waxaan rabay bal inaan dadka tuso inuu Xasan qaldan yahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inuu saxan yahay. Muuqaalkan kuu shidi doono afkiisu ku markhaati kacaya. Weliba waa markii dib loo doortay 15-kii May 2022. Farmaajo ka hor maaha, xilligii Farmaajo maaha, waa Farmaajo kadib markii dib loo doortay. Wuxuu leeyahay Kismaayaan tegay, wuxuu leeyahay nabadda, horumarka maamulka Jubbaland dagaalka uu Shabaab kula jiro waa yaabaysaan uu yidhi, horumarka, ciribtirka Al-Shabaab. Arrinta Jubbaland wuxuu ku tilmaamayaa, war maxaan aniga kugu sheegaa, Isla madaxweynihii aad afkiisa ka maqasheen weligii Axmed Madoobe dagaal Shabaab kuma qaadin, haddaan kuu shida ka waran ood ila aragto, ila daawato, kadibna go'aanka adiga qaado.
Deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimada kumeel gaarka ah Kismaayo, waxaan ku soo aragnay runtii wax aad iyo aad loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Deegaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hor u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas'uuliyiintooda, madaxdooda dhammaan. Waxaan uga mahad celinayna soo dhoweyntii. Intaa kadib, deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimada kumeel gaarka ah Kismaayo, waxaan ku soo aragnay runtii wax aad iyo aad loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, Daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Shaqo aad iyo aad iyo aad u weyn oo ay ugu dambeysay shalay oo jimcaheedu halkan joognay, howlgalladii ay galeen ayadoo ay jimco tahay, howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni deegaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas'uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheerayn deegaankan khawaarijta waa ka madax bannaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii alla yidhaah.
Haddaan ku idhaahdo Xasan Sheekh waa beenlow, dembi ma aha, dembi kuma gelin, been kama sheegin. Ileen indhahaadaad ku aragta soo maqal iyo muuqaal ah oo Jubbaland howlgalkeedii ka hadlaya. Muuqaal baad ku aragtay isagoo maqal iyo muuqaal ah oo dhahaya weligii Shabaab uma dhaqaaqin Axmed Madoobe. Cidda beenta sheegaysa, gardarrada wadda, inuu Xasan Sheekh iyo Maxamuud yahay way noo caddahay. Waxba qabiil ha ku difaacin, cid aniga iga xigta ma laha, runtaan ummadda u sheegaya. Xasan Sheekh waxba qabiil ha ku difaacin, waxba ha u qiil raadinin. Afkuu shalay Jubbaland ku ammaanay ou Jubbaland horumarkeedii ku sheegay ayuu maanta ugu gafayaa, Jubbaland horumarkeedana ku diidan yahay. Nacallaa shaydaan ku yaale, miyaynan arrintu noo muuqan? Xasan Sheekh uu iska xisho. War nin weynaa tahay, war madaxweynihii dalkaa tahay, war madaxweynuhu xisho, war madaxweynuhu dadkii waa ku hor cebowday, war madaxweynuhu afkaagii dhegtaada isma maqlaan. Madaxweynuhu haddaad beenlow tahay xitaa xasuus badan lahaw. Waxaa la weydiiyey sideed u aragtaa khibrad madaxweynead leedahay waqtigii Farmaajo ay ahayd, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe ka warranaa la yidhi. Markaasuu isla kala jiiday: waxaan aaminsanahay Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaafka u dhexeeya nabadaa lagu xallin karaa.
Adigoo isticmaalaya khibradaada madaxweynenimo, maxaa xal u noqon kara arrimaha ka jira Jubbaland?
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiya la yidhaha carabku in lala hadlaa looga bixiya, in lala hadlo. Camal walaal camankuu galaa carabkaana looga bixiya. Soomaalidu ku maamaada in la wada hadlo, laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahaa in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamar ka tegi lahaayo business meesha ku lahayo ma aadi karayo, oo muxuu ajnabi muxuu ahay xagga xagga laga cadaadiya, xagga xagga laga riix la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa biri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Dareen ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wada hadalka dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii la isku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saarno. Jawigii lagu hadli lahay dowladda federaalku saaran yahay inay abuurto. Qabka madaxdeena qaarkood waa inay hoos u dhigaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda maslaxadooda inay da awgeed inay qabkooda hoos u dhigaan, ay la hadlaan. Maxaa dhihi, maxaa rabtaa inay dhahaan, U malayn maayo madaxda qaranka qaarkood diyaarad inta qaataan beri haddii ay Jubbaland ka degaan in, maxaan ku idhahdaye, ceeb iyo cillad ugu imaanaya.
Walba haddaad been badan tahay, xusuus badan lahaw. Xasan Sheekh, ummaddii waad ku hor cebowday, dadkii Soomaaliyeeda kula yaaban marxaladda maanta iyo ceebtay dowladdaadu dhex sabaynaysana qaladkeeda adigaa iskale. Aragtidaada, daawada, muhiimay noo tahay. Qaybta hoose ee commentiska kusoo qor aragtidaada, fikirka aad qabto marka aad daawato muuqaaladayda. Mar kastaba aragtidaada muhiim bay ii tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.